Soo dhaaf, maad soo jeedsan, waa sii socotay albaabkii asagoo soo dhici gaarayba.
Black Mamba horta ma ogtahay, waa saaxiibkay kowdhow, waa wiil iga yaroo walaalkaya, laakiinse si fiican uu iila shaqeeyey. Hadda caawa asagaaba liigu jaa-ifeynayabo. Caawa geesnimadiisa anigoon ka helay intuu meel kore markuu dhahay farta iiga leexo, farta afaareeda ha laga baxo, intuu duqda intuu u tagu saa kusoo dhahay, ma ogtahay?
Wallah.
Wallaahi intuu u koruu yiri farta iiga leex, farta afaareeda ka bax.
Maasha Allah. Maan horta Black Mamba dhalinyarta aan ugu taageerada badanahay oon taageero oo faniga ahay weeyaan, maasha Allah. Wax xumaan uma hayo. Okay, marka hadda waxaad leedahay wixii oo foosta ahayd soo riixi jirtay.
Waa ku jeedaa Black Love soo diraysaa.
Wixii oo foosta ahayd soo riixi jirtay.
Furna laakiin yaa.
Wixii oo foosta ahayd soo riixi jirtay waxaad leedahay masayrun bay ahayd, wax ka jira male.
Wallaahi saaxiib, horta noloshaas in hadda dib ugu falanqood ma rabin, laakiin dee ma ogi tareen oo waxaa saarna oo saas oo dheereeyaan ku dhahay yaa oo Faransa iyo Ingiriiska isku dhex gala, ma aragtay? Kaasaaba saarnaya.
Okay, su-aal baan ku weydiin.
Haye.
Hadda nin TikToka ku jira oo dadkan TikTokyada ka hadla ka mid ah, ma laga yaabaa inaad xiriir dambe la samaysid?
No.
Maya.
Dhinacaana ana xiriir lama sameynayo, habarteeda ka tag. Waa hadday usoo jeesto, hadda uma soo jeedo, laakiin marka usoo jeesto dhinacaana xiriir lama sameynayo. Alaabay iskugu fadhisan baan raadsanaya.
Insha Allah ma waad helaysaa gabadh aad u dabeecad fiican baa tahay, waanaad helaysaa weliba.
Laakiin hadeertan walaahi abu diyaar aniga horta hadeertan anaaba diyaar oo ahaynba xiriir iyo nin iyo nolosha diyaar uma ihi. Nolosheeda kalaaba iga badan, majaamaba ahaba. Inta yartaa TikTok ku jira mataqaanaaye, ama farxad kasoo raadiyaaba, isku mamaawiiliyaa markii run laga hadlo. Inta yartaa maaragta TikTok ku jiro aan iska qoqoslaayo, qacdaas iyo uu aa iyo sheekada iska daba orodkaas isku mamaawiiliyaabo. Laakiin sideeda kaleeta anaa wallaahi bilaahi too much busy eh oo noloshaydiiba anaa isheli la, waa isheli la, mataqaanaa, isheli la, waa isheli la ahayba, ma fahamtay? Marka waxaa waaye mataqaanaaye nin TikTok joogane adilaha iyaga kaa ekaato, qajajacda soo marna anaa oge, qababacda la soo mara anaa oge. Yaa adiga isleedahay gabar TikTok joogta xiriir dambe la sameeyo?
Waa su-aal fiican. Horta calaf waa halkiisa, laakiin TikTok baa joogtay ama gabadh akhlaaq fiican oo si fiican u joogto waa rabaa. Haba joogtaba TikTok, dee ma diidayo, ma odhanayo TikTok maxaa u joogtaa, laakiin gabadh haddii TikTok joogto si fiican u joogto, maasha Allah.
May TikTok caadi waa la wada isticmaalaa social mediaha yacni. Okay, ma waxaa rabtaa marka sida xiriirkeena camal inaad public ku sheekaysataan?
Maya.
Ah, dhibkiisa waa soo aragta maano?
Maya wallaahi, dhib in adiga igu filan, inta qof canaan karaya adaa igu filan.
Xiriir oo public waa soo aragta maano dhibaataduu leeyahay?
Diginta ay keentay ma garata, nafta ay keentay ma garata.
Okay.
Marka maya, laakiin ku soco.
Kusoo ahe, laakiin maxaya?
Bas waan la noqdeen, ku soco.
Waxyar waxaa noo fasirtaa TikTok si fiican u joogto, yacni maxaa ka wadaa?
Ya.
Commentiga hoosaa lagu soo qoray gabar TikTok si fiican u joogto, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa sida adigoo kale.
Okay.
Gabar sidaadoo kale u joogta, welcome balle, ma diidayo.
Maseerka ka waran? Dee fuustooyin maseer kuu keento maxaa sameynaya?
Maya, buuqii oo kale ma rabo wallaahi, taasoo kale ku dulqaadan maayo. Adaan dulqaatay taadii.
Horta wallahi laakiin fresh aa ahayn wax markaa fresh aa tahay ay kugu cusub yihiin, ma ogtahay?
Waa iska celin karaysaa markaa, moogta. Hadda ma dulqaadanayo because waan daalay. Hadda uma dulqaadan karo qof intuu waagi hore qof intuu caaya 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 caayaan dhegeysan karayay. Hadda maya, xitaa waan u jawaabi karayay. Iminka laba waxoo labadaba ila xumaadeen: qof caytamaya inaan dhegeysto iyo qof caytamaya inaan u jawaabo. Labadaasi waa ila xumaadeen. Waagi hore waxaan is arkayay qof caytamaya inaan u jawaabi jiro oona cayda intuu yidhaha in leegaan odhan jiray, laakiin hadda maya. Labadaasba waan karaahsaday. Hadda ma fiirsan karo, waa iska dhaafaa.
Waxaa waaye horta sheekooyin badanaa iskugu kaya harsan, saaxiib, kow dheh yaa xan badan aan ku hayaa laba dheh yaa saaxiib isle.
Sax. De dee habeen dambe isku keenkeen.
Saaxiib ku jecel saax yaa.
Habeen dambe isku keenkeen. Habeen dambe live soo gal beri galabkii.
Haa, maya. Hadda waa ka sii baxaysaa maaha?
Aa, hadda waa iska seexana.
Waata way khabra cajeer xabash ud.
Wallaahi hal maraa cuna canjeer xabashi, laakiin labada meera kale cunto yaro kala duwan baa cunay. Horta meeshan maba dhargaysidba. Soo intaan wax cunno mana dhargi jirin.
Hmm.
Wallaahi halkan ma dhargi, hawood si kale aa joogtan. Dibadda aad u yar baxaysaa. Baahi baahi baahi, sharaabka casiirkan cabkan kala qaso, baayada afokaadhaha, waxaan kale kolba meel baan tagaa. Juice ma haysaan? Juice maxay? Juice banana, juice avocado, juice maxay? Saan juice u dalbanayay, macmacaan qaad, balaayo qaad, cuntaba kuma deeqaysaba. Hawadii hawo fiican baa nimid, waayo Switzerland, Yurub hawada backurimis waaye.
Moobe iyo afakaadho iyo wax
Halkan hawada backurimis maaha. Xaggaas waa hawo ay sameeyeen laydha iyagaa sameeyey. Alla ka soko halkan waa hawadii Ilaahay baa iska socota.
calaa maqaayadaha la iska fariisanayo oo Coca-Colada dhalada ku jirta iyo canjeera xabashidii warniyo. Walla annaga haddaa Soomaali nahay dariskeenaa saa u dhisan adduunya dhib ma laha.
Wallaahi kala dambeynta ay qabaan baa ka daran baan ku sida Yurub si ka darana lagu ixtiraama meesha.
Ka sheekee abow.
Hadday u kala dambeeyaan, hadday bas galayaan kala dambeynta ay leeyihiin, hadday xafiis tagayaan kala dambeynta ay leeyihiin, hadday cunto cunayaan kala dambeynta ay leeyihiin, bangi hadday galayaan kala dambeynta ay leeyihiin. Wallaahi adaa oranaya waa maxay? Hal meel hoy Soomaali shalay ku jirtaan gale, meel la yidhaaha booli qaran ama booli maka, booli maxay baa la dhahaa oo Addis Ababa ka mid ah.
Boole makaayil miya?
Wax saasaa la dhahaa.
Aa, meesha Soomaalida ka soo dhoofi jirta waaye.
Waxaan galay meel la dhaho Ibir, ajansiga Ibir oo xafiis ku yaalo. Hal Soomaaliya ku jiray. Halka Soomaaliga telefoon ku qaylaya. Qaa. Hadda dadkii dhan asaa u eegay ka lacagta sarrifanaya iyo ka soo gelaya. Waa hal meel oon Soomaali ugu tegaya. Wallaahi xafiisyada kale markaa gashid nidaam, dadka joog ma oranayaan, qof qof ku mashquulaya male, saf baa lagu jira. Kan Soomaaliga oo halka xafiis agency kol xaggan ii dhaafaa. Kol intaa wuxuu baadhay inaanu Soomaali ahay. Asagoo telefoon ku hadlay kolba dhinaca iga eegaya. Kolba anu dhinaciga eegaya. Naagtii Ingiriish baan ku leeyahay hadlayana Ingiriish baan ku shashabsanay. Ilaa ma hal mar afka Soomaaliga ku hadluu islaamaan isiri malaha. Siduu telefoonku ku qeylaya waxaad moodaysaa inuu la hadlay dabaqada toddobaad. Waa meel yar xafiis oo 3 mitir gebigeeduba ah.
Inuu ku aqoonsado ma laga yaabaa inaa bisla tahay?
Ya.
Inaa bisla tahay inuu ku aqoonsado ilaa caana.
Aamus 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 aamus, ma ogidi fartay. Carar soo gal Afrika oo maa lagu aqoonsanaa tiri. Wallaahi weli markaa hesha aan kuu sheegaya ajansiga aan galay mooyaane, tagsiga haddaan sidaa uga dego Soomaalida meesha saa u taagtaagan. Tug aryaa bislaw aryaa bislaw waddada adaa iska maraya kale. Inta dadka ugu badan afarta maxaa u xumaysay leeyihiin. Fartay wallaahi bilaahi arrintaasna waxaan doonayaa inaad marka hadashid oo tiraahid bisla ima xumaynin, nolosheena saxda inaad u sheegtid. Ani kuma xumaynin. Waayo hal shalay gabadh baa ay qabsatay halkan wallahi waddada hoteelka aan degana agteeda gabarh Soomaali aasaa u maraysay iyo ninkeydii isla socda. Salaantii u horreysay ee salaantay salaamu calaykum ku xigtay waxay ku tiri soo kii farta xumeeye matii, maxaa farta u xumaysay? Xaggan galaan ka baxay, maxaa farta u xumaysay? Eerboorkan wax qof ka soo dhaweynaya, maxaa farta u xumaysay? Yacni dadkii dhan waxay leeyihiin soo kii farta xumeeye matii. Marka inaan ku xumeeye dadku u haystaan, anigana kuma xumaynin. Gabar walaashay aa tahay, farxad aan ku kala tagnay shalayna farxad aan isugu nimid. Marka
Aniga imaada xumeyn yaa ku dhahay dadka dee automatic go'aansanayo moogtay.
muu dadka dhan Ya.
Wariga hadduu dhamaado ma lis xumeynin moogtay.
Wallaahi ma ogi, ma emotional bay kaa dareemeen, ma adigoo yar calacalaya ku arkeen, ma adoo hadala. Aniga lafteedii video way soo gaadheen adigoo leh Yani hadallo aan u yar fahmay anigaygan aynu isla soconay ayaa u fahmayba inaan ku xumeeyey oo isiri yani hadalkaaga markaa dhadhansaday inaan ani ku xumeeyey camal marka.
Maya, horta maalmo kow way jirtaa oo xoogaa emotional ah ahay oo mataqaanaa mid Cabdifataax la dhahay ii imaaday oo war badan oo igu dhuray.
Maya, waxa isqaban waaye maa taqaanaa adiga oo dhowrtii cishe oo aan iska yar jawiga bedesheen, magaca bedesheen, jawiga degan iska galay oon TikTok ka yar baxay, adigoo aad iigu ooyey oo aad igu rafaaday oo aad ii raadiyey oo aad iiga warwarayey, taas abaal baa kugu hayaa. Dee maan meel kale kumaan maqnayn aniguna waa dee adna waxaas lahay.
Soo laabo, soo laabo, anaa kuu ooy.
Maya, yani oohin saas ma yani aad baad iigu warwarshay, ani kuma lihi waa ii ooyde, oohin saas maaha, yani inaa ii warwarshay.
Inaan kuu walwalo walaalo, fiiri.
Maya, horta dhegeyso, waxa isku hagaagay horta hadalkan dhameeyo. Waxaa isku hagaagay adigoo saa igu warwaray oo maanta noloshaydii meelaan ku sugnaa garan la'aa kow iyo soo noqodkii ugu horreeyay aan soo galay TikTok oynu ismacali salaameynay, labadaasaa isku hagaagay. Marka dadku waxay qaadan waayeen sida aad iigu warwaraysay oo aad u weynayd ood iga fikiraysay oo walaaltinimadii iyo dee si kastaba ha noqotee marka aad iga fikiraysay ama xiriirba ha noqotee iyo sida aynu isku macali salaameynay, labadaasaa isqaadan waayeen. Dadka marka maxay u maleeyeen inaan anad ku xumeeyey, maxay kale u maleeyeen inaan guursaday oo intaan ugu nafartahay intaan ku yidhi safar baan baxayaa oo inu xiriir labadeena inaga dhexeeyey, kadibna aan hore ka guursaday, saasay dadka u maleeyeen. Marka arrintaas inay been tahay meeshan ka cadde.
Ani warar badanaa lii keenay. Fiiri, anaa wax sheegaya, dhegeyso. Ani warar badanaa lii keenay. Waxaa lagu dhahay ninkii Bisla ahaa wuu guursaday, waxyaabo badanaa liisoo dirdiray, adigana Africa aaday oo meeshaan dhanba macsalaam lagu kala wadaa dhahday, jawi deegana iska gelayaay bis. Marka waxaa dhacday aniga arooska waa aamin, horto inaa aroostaa Aamina, ma fahmaysaa? Then waatan kula soo hadlay maalinta TikTok soo geli rabtay ahayd, waxaa isla soo hadalnay. Waxaan ku dhahay hadda Africa aaday, maadaama Africa aaday anigana hadda Africa diyaar uma soo socdo. Marka uma maleynayo. Teeda kale walaalo qof weynaa ahayo, yacni qof weyn waxaa ka wadaa dee yacni qof maanta qof dumaroo weyna ahoo yacni weynaanta mise qaldan u fahmayaan. Waxaa ku yidhi xoogaa waa ku
Yani xaaladihii dareemi karaa.
Haa, xaaladii dareemi karaa. So marka aniga waan ku daalay mataqaanaaye inaan kaamara inta soo hor fariisano oo iyo waran iyo iyo waryaasaan iyo waxaas waa ku daalay. Marka waxaa sameysaa calaf waa meeshiisii, bal hal mar soo gal lifeko meesha aan bahasha kusoo gabagabayno. Teeda kaleeto adina Africa maadaama aa aaday, beri waxaa laga yaabaa fahamkaaga inay gabar kugu daraan. Marka anigana waa mashquulsanahoo intaa soo biibo Africa kaagama daba imaan karo, ma fahamtay? Nolosha waana kala fogeysa. Soo marka xoogaay boosaa ka qaadana calafkaa waxba ka weyne, taas anaa kudhihi kala soo doonto. Haday beentaa been waa way dhihi kartaa.
Waa run, inaan guursaday waad mooday. Waan daawaday Cabdifataax inuu daaqada kuu soo koray, aad uu kugu bogeeyey, uu kugu bogaadiyey, aad uu kugu sheekeeyey inaan guursaday camal. Adiga laftaaga xitaa fiidiyo waxaan arkay uu ku leeyahay caddayntan kuu soo diray fiiri ood leedahay waan arkay, ma ogi waxaad ka waday, message buu kuu soo diray.
Haa, message.
Anigu ma guursanin. Insha Allah maalin ma guursana, dee bulshada dhan way arki doontaa, wayna ogaan doontaa. Teeda kale laba qof oo maanta isxumeeyey manihi, si wanaagsan baan ku kala tagno, aad u wanaagsan, si wanaagsan shalay waan isugu nimid. Taana inay dhalinyartu ay ka jaahil baxaan oo ayna igu boga yani aynay odhanin.
Anaa hadla marka iiday ana iiday marka ana iiday anaa la hadlaya dhalinyarta iyo reer commentiga iyo dadka dhan anaa la hadlay, anaa ka jaahil bixinayo. Horta sawir qaldan waa la dhiibay oo ah mataqaanaaye ii sheeg bisla farta wuu xumeeyey, bisla farta saanoo yeelo, bisla saamaya. Aniga horta bisla ima xumeynay. Teeda kaleeto Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogyahay, waa ogahay xiriirka yacni xoogaay in laiska soo gebagabeeyo intiisa badan anu isaarnaa. Because of ani wax waa fiiriyey. Maanta hadduu Switzerland bisla ila joogi lahay, meesha Switzerland uu joogi lahay, rajo weyn uu lahaa lahay, aad ba u dhiiranaa lahay, ma fahante? Laakiin maadaama nolosha ayna kala fogeysay, Waxaan is dhahay wiilkan ha lagu xirin, adniyo ha lagu xirin. Walaaltinimada wax ka fiican ma laha. Ma fahmaysaa? Walaaltinimada wax ka fiican ma laha. Waana run oo iska dhaafay. Afrika u aaday. Aniga hadda Yurub baa wax badan iga dhex daadsan yihiin. Africa this time diyaar muu ihi. So marka ma lagu xirayo, ma fahmaysaa? Calafka waa meeshiisiyaan ku dheh. Haddii calaf la isku leeyahay waa imaanaya, calaf lama celi karo. Laakiinse qofka lama cadibiyo oo lugaha lama qabto. Anigaa kula socda, aniga ii joog, aniga saa, aniga saa ma jirto. Afrika u aad wuu fogaaday, anna Yurubtiyan ku haray. Marka inaa lugaha qabta ma rabo oo ma taqaannaa noloshiisa kaleeto ka hor istaago. Riyooyin badan uu leeyahay, waxyaabo badan, qorshayaal badan uu leeyahay. Qasab maaha inaa inta laga sheego wax walbo. Ma isa saamaxaysa, isma keenayso, walaa isma keenayso. Ma oga xag rabbi in wax ka saxmaayaan, laakiinse waxa qaababka iyo waxyaabaha badan iyo qorshayaashiisa nolosha waxa dhan yani kuweyga.
Horta mahadsanid horta inaa intaa tidhaahdo. Dad badana hadda aniga commentiye qaldan iga aaminsanaa ama siyaaf badan qalad badan isaarayaan u jeeday. Wanaag baan shalay sugnay, maantana wanaag baan kula tagnay, maantana wanaag baan ku wada joognaa, walaalnimo ah aad u fiican. Laga yaabaa adduunku uu badan yahay inaan is aragno maalin maalin maanta ahayn oon life isku aragno. Soo dhaweyn badan iyo xaq badan ay igu leedahay maalinka, xaq badan ay igu leedahay. Ballan waxaa ah maalinkaas aan is aragno, xaq badan ay igu leedahay, si kastaba aan isku aragno.
Horta aniga ada life isku aragna waa iloobay. Allah, wallaahi billahi tala aniga waa iska qoslaa. Weligay aniga ka fadhisan ma arkin aniga. Waryaa aniga laftirkeyga xaraaro waxay qaadatay.
Waxaa Waxaa igu qosol badnayd aan arkay habeen waxaa jirtay aynu labadeenu is aragnay, guri ayaan tagnay oo gurigii markaa inagoo dhowr qof ah oo dee afar qof oo ayaan shan qof aan ahayn baan ayaan tagnay. Fadhiga ayaad fadhiisatay oo markaa waxaa dhahday gurigu qabooba, fadhiga daaqadaa furnayd. Kadib bustaad soo qaadatay adoo bustihii huwan oo fadhiga
Baakeetigaa gashnaa waa markuu Ibraahim bariiska soo waday.
Adoo kabahaagii saa u bixiyey oo fadhiga fadhiya oo dharkaagii xitaa aan weli waxba iska bixinin ayaad busto gurada ka huwatay. Anigana waxaan fadhiistay dhinacaagaan fadhiistay. Dadka markaa waxay isku aadiyeen aniga maadaamaad adigu i qarinaysay, waxay is dhahaan gabadhan hadda wax u laaban ma jira, bustihii bay ku jirtaa, ninkana wax u laaban ma leh, wuu soo laastay. Dadka way soo baraarugeenay is dhaheen, laakiin fiidiyogu saas ma ahayn hadda.
Dhaysidoo adiga. Rasuulka sal allahu alayhi wasalam qof ka sharaf badnaa miyaa jira?
Maya, allahumma salli.
Hee, abalanabayey adiga bilaadan caadi adoo iska ah laa ilaaha
Fiidiyoga kolkaan arko wallaahi waa yaa waxyaalaha ku soo dul qoraan too much, yani dadka aad bay Soo saar fiidiyogaas, wallaahi fadhiga ayay fadhiisatay, fiiri.
waa kan.
Fiican cawaysan caway ku arkay, caway ku arkay cishqaydaari.
Okay, qabo marka, qabo marka fiidiyoga, qabo marka commentigan ka bixinaya qabo. Fiidiyogaas qaabka u dhacay waxay ahayd gabadhan gurigan soo galay, fadhigay fadhiisatay, fadhigu aad buu qabo, albaabada balaqnaa, meeshu qaboobaa bay dhahday, busto bahalka yaroo go'a, weliba busto xitaa maahan, go' buu ahaa, ayaan u soo dhiibay, sidaasay u huwatay go'i. Markay huwatay xitaa dharkeeda wallaahi ma bixin, shalmada bahalka ay xiratay garbasaarka khamaarka saasay u huwanay, korka ka sii xiratay, korka markay ka xiratay anigana waan garab fadhiistay. Yaa saa u garab fadhiistay maadaama fadhiga iyagii ugu horreeyay oon isgarab fadhiisanay, snap bay duubtay. Oo yani xasuusiska ah, laakiin si qaldan bay dadku u fasisheen. Dadku waxay u fasisheen ina adiga iyo aniga ama jiifnay oon jiif ka soo kacnay ama aan sii jiifanayno, dad yacni mid ah bay u qaateen, laakiin waxyaalaha qaldan eed gudbinaysaan iska dhaafa.
Laa ilaaha illa alxamdu rasuul. War bilaadan ma qanci kartaa? Maxaa adiga war adiga ilaahaygii ilaahay ku abuurta sukuuma jeedo. Hadday wax qalad samayn lahayd ciqaabtiisa adduunka ku hormari lahayd moogta.
Aadeer bariiska Ibraahim baan sugaynaa habeenka.
Jikin weyn oo intaa lafac ah iyo bariis waraa liindhanaa mataa lamiya guriga
Horta jikinkii maxaad u cuni weyday?
ma cuni kariye.
Lugtii intaa la egayd maxaad u cuni weyday? Lugtii jikinka ahayd maxaad u cuni weyday habeenka?
Laa ilaaha illa wuxuu ii keenay bahalkii mayoneeska iyo wixii liin ma taalo, moos ma yeesho, hoo qababa jir ma baxaynaa intaa aadana meel furan male. Maxaa walaa tuuladaas meel dhan ma furneen.
Magaaladaas magaalo yar bay ahayd no.
Ii sheeg sandwichka oo malayga oo meesha ninka oo kaarka ma qaadanaya ninka dhahaya.
Ya.
Ninka carabka habeenkii sandwichkiisa meesha malayga soo marayna.
Habeenkii.
Meesha sandwichka malaygana oo gaariyaasha containerka ay yaaleen. Soo dhiibayo oo ninka meesha kaarka kaar ma qaadanayo muu dhahmiyo, kaash muu qaadanayo.
Ma furnayn dee.
Wuu furnaa, waa u tagnaa hataa sandwich.
Ah, wuu furnaa, laakiin waa ilowin, ma og, wuu ilowsanaa baan malaynaya. Halkaas lama xidhaba, waa runta.
Fiideo kale ku tusaya, dhegeyso fiideoga habeenka. Aniga habeen iga qosol badneed ma jirin habeenkan, wallahi bilahi. Sometimes nolosha qaar oo.